Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, waad mahadsantihiin. Waxaan arkay gabar walaashay oo Soomaaliyeed iyo gabar kale, adiga dhowr qof oo Soomaaliyeed oo dhaheen saliidahan aada marsanayso, isku dardarayso, runtii waan u baahannahay, waxaan rabnaa, si fiican looguma jeedo ay dhaheen. Markaasaa la adligeed waxaan rabaa inaan u sameeyo walaalahaasi ay uga faa-iideystaan. Aniga way anfacday. Midda ugu horeysa oon rabo inaan u sheego waxa weeyaan, walaalayaal, waa taas cactus. Anu midda idin leeyahay diindiin maxaa la dhahaa? Horta halkan aad ujeediin waa cilaan. Cilaan baan marsanayay. Gacmahayga waad ujeediin, soo maaha? Maasha Allah, fiiriya. Horta saas ayaan anigu u jeclahay cilaanka. Marka kan cilaanka xagga hala ii dhigo. Tan waxaa la yidhaahdaa marka cactus, laakiin aniga tiintiin haddaysan ahayna idin dhahay ma aqaano magaceeda. Waa kaas magaceeda, waa kaas. Meel kastaad ka heli kartaan dukaamada oo Afrikaanada, sida Hindida xaggooda iyo aad bay u isticmaalaan. Cactus baa la yidhaahdaa. Moota halkaan mareysa, iga raali ahaada. Marka middan waa taas, si fiican u fiiriya walaalayaal. Taas waa taas. Middan waa tii daro ahayd, syrupka ahayd oo lagu drop gareynayay, lagu maxaan ku dhahaa, lagu dhibcinayay. Si fiican aan idinkugu soo dhaweeyay. Sug, waxaa isbedbedelaya geedka. Wataas Doctor Deve ujeedido, hair syrup, hair growth. Waxay korinaysaa ama bixinaysaa timaha. Ginger baa ku qoran mideeda kale. Gingertiina waa taas. Sorry, waad ujeediin, soomaad fahmin? Ginger syrup. Anigu tan waxaan ka dalbaday Amazonka. Intaa haddaad ku qortid waad heleysaa. Run ahaantii waxa fiican in la iska qariyo maahan. Tan waa kana black castor oil. Meel kastaad ka heli kartaa. Anigu dukaamadan kasoo gatay oo maxaan ku dhahaa, maaragtay, waa hair growth ayadana. Soo uma jeediin? Waxyaabahaasoo dhanaa ku jira. Jamaica lagu sameeyey ku leeyihiin dadka qaarkood, laakiin anigu waxaan kasoo gatay Amazonkan ka dalbaday. Dukaamada oo Hindidana waa laga helaa, meel kastaa laga heli karaa. Waa fahamteen. Muhiimka ugu weynna waa tanaa. Tan ana istaaga waaye, waa kaas. Saad u akhrisaan aa idiin fiiriya. Suga. Shea butter 100% waa organic, waana qayriin siday ahayd waaye ayaa lagu aniga idin tusinayo. Waxay ahayd sidii xayr camal bay ahayd. Marka anigu waa inaad dhalaalisaa oo markaas kuwaan socda aad ku dardartaa. Castortan oo kale oo black castor oilkan way adag tahay, waa si oo caanaha garoorka camal bay u adag tahay. Marka hal mar ha ku wada daranina haddaad wax badan qasanaynin. Anigu half baan hore u isticmaalay, halfkii kale ahayd waxaan ku darayay tan. Marka haddaa idiinsii wado, shea pure waaye, macnaha shea butter 100% waa organic, raw unvarnished. Soo ma jeediin siday ahayd waaye? Marka haddaan idiin sii fiiriyo halkan, sug, markan waa idiin fariisanaa. Waxa sida ay tahay iyo waxa ku jira idin tusinayaa. Haddaad aragtaan, si aad u aragtaan, waa idiin soo dhaweynayaa. Waa ujeediin wax kasta. Meeshaan mootooyina ku tartamaya. 100% waa natural, waa organic. Timaha way maaragtay moisturize bay u tahay, moisturizing bay u tahay, ama waa Way naxariis iyo jileec bay u keenayaan. Waxay also noqonayaan timo badan oo maaragtay tiro badan. Waa runtood, waan arkay taasna. Waxaa waaye marka saliidan korkana waad marsan kartaa and bodyga. Waxay ku leeyihiin for skin, hair and body. Korkoo dhan, jirkoo dhan, maqaarkoo dhan, timaha baad marsan kartaa meel kasta. Ghana lagu sameeyey xataa micnaha kuwa coconutkan waxaa laga keenay Ghana. Waa natural, that's way waa natural tahay. Okay, let me go back in there. Markaad soo gadataan ayaad wax walba ka aqrin kartaan. Marka adduunyada halkan oo dhan kuma soo wada koobi kartaan, mana fadhin kartaan maanta oo dhan. Meelaha areada oo qalalan oo dhan waa inaad marisaan. Timaha waa inaad ku masaajeysaan. Sida hore kugu soo sheegay, timaha rifinina ee timaha xoog loo giijinayo, gadaal looga giijinayaan hala joojiyo. Waxaa horey lanaga rifaya inta badan waa timaha xoogga loo giijinayo, gadaal looga giijinayo. Maxaan ku dhahaa, wakaas wax walba halkaanaad ka akhrisan kartaan intaa hadba istaajisiisiin. Sidaad u marsanaysid wax walba waa kuwaas. Marka soo gata, waa idinkugula talinayaa walaalayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ugu dhaartay, sida anigu aan ugu faa-iiday ma malayn kartiin. Maxaan ku dhahaa, waa wax aan u baahannahay, korkeenu u baahan yahay. Mideeda kale waxay bi'inaysaayoo kaleeto, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha iisheeg. Markaad akhrisaan halkaas, qofka madmadowga kule wejiga oo kale, haddaad madmadow ku leedahay, haddaad ku leedahay maxaa ahaayeeto waxyaabaha oo nabro ay hore kuugu dhaceen oo kale, wax kasta way tartiib tartiib way bi'inaysaa. Korkaaga dhan haddaad marisid, daraay ma arkaysid, ma arkaysid maxaan ku dhahaa, waxa la yiraahdo qalayl, darayga qalayl waaye, ma arkaysid wax qalqalayl ah, qolfo qolfo ma yeelinaysid. Wax alle haddii nabar meel kaaga yaro qolof kaa saaran yahay xataa ood marmarisid, korkaaga dhan nadiif buu isku bedelayaa. Marka aniga waa kaas geeda aan idiin sheegay, waa taas. Laakiin tan waa taad isku ku dardaraysay meel haddii ay buuxdo hal mar ma wada ma ku waxayn kartid. Waa inaad weel u samaysataa, aada markaas wixii isku dardarsataa. Aniga waa tanaa intii aan sameeyey, waa kaas walaalayaal. Magacyadoodii waa kuwaas, ka faa-iideysta. Waad mahadsantihiin. Subscribe iyo like taha ila dhaafinina. Asalaamu calaykum.